Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameynayaa sabaayad. Sabaayadeeda dad badan waxay yidhaahaan way fiican tahay, markaasaad u samaysid inaad na tustid baan doonaynaa sabaayadeeda. Markaa sidii markii hore aan u samayn jiray si ka duwan baan u sameynaynaa maanta. Horey tan channelkayga uma soo dhigin, laakiin maanta soo dhigaya insha Allah. Halkan waxaan ku shubay daqiiq keliyaan ku shubay, waxba kuma darin. Hadda arki doonta waxaan ku shubayo. Waxaan ku shubay yaroo cusbaa baan ku shubay ama milix, saad u garanaysid, ma badna. Biyahana waa biyo lasoo diiriyey ama waa qadac weeyaan. Saan u xasheeya baan doonaya inaan idin tuso. Halkaas waxa weeyaan malgacad sonkora, ma garatay? Malgacad sonkoraad ku xashi kartaa. Malgacad sonkora markaan ku xashno insha Allah waa kaasa. Biyihi qadacana waa kuwa, wax kale kuma darin. Saasaan u xashaya insha Allah. Gacanta la gelinaya, saana loo xashayaa. Hadhow insha Allah idinka arki doonaa markaan xasho aan ay ready tahay, aan gogoynayo insha Allah. Oo ready daqiiq la gogoyo ood garanaysaa. Saan usoo xashayaa, waan soo gogoynayaa, markaasaad arki doontiin si ay soo baxdo. Asxaabey, waan soo gogoyay sabaayadii, waa tan sidana laga soo dhigay ama kibistii ama sabaayadii. Sida loo kala bixinayo waa si normal, laakiin bal anigu waxaan ku sameeya idin tusayaa. Dadka inta badan waxay ku yidhaahaan sabaayadaada maxaad ku samaysaa? Dad badan baa su-aala iga soo weydiiya. Marka waa taas, saas weeyaan. Saan u kala bixinaya idin tusaya. Marka hore aniga kimisteyda waa sahal ama sabaayadayda waa si aada iyo aada u sahla, saasa loo kala bixinaya. Miiskayga yar, miiskayga wax yar. Bes, saas keliyaan idhahaa anig. Saas keliya markaan idhaaho, saliidana sidaana idhaahaa. Horta laablaabkeedu waa kaas, laablaabkeedu waa kaas. Saasaad odhanaysaa. Intaa qof kasta wuu yaqaanaa, saasaa loo laablaaba. Bes, khalaas. Mar labaad baan ku celinayaa. Markaa daawahan saaraya, daragteeda si usoo baxdo. Waa kaas, dhigi maayo dhulka. Ha, waa kaas. Tusaale ahaan dabkaan idiin saarayaa. Dabka markaa saaro, hadhow waan soo dhammaynayaa. Waxaad arkaysaan saan u sameeyo. Dad badan waxay ugu yahaan see u samaysaa kimistaada, way laysoo weydiiyaa. Xitaa telefoon baa laysoo diraa, gabdhaha qaar ay soo diraan, way weydiiyaan. Dabkan saan u saaraya, mar hore anada dubaya idin tusay. Saliidana kuma badiyo yar. Dabku hadda waa ii saaran yahay, waana gaabiye dabka. Sabaayadaada dabka dhexdhexaad baad uga dhigaysaa. Haddaad doonaysa sabaayadda kuu fiicnaato, dabka aada ha ugu badinin, hana maaragtay, hana ka yarayn. Dad baa kibistooda oo ay jajabtaa ama sabaayadooda. Kaas keliya saliidda saa ku odhanayaa, saliid badan kuma sameynayo. Hadhowna waxaad aragtaysaan say soo baxday insha Allah. Hadhow waad arki doontiin. Saliidda saasumaan yar ku odhanayaa, bes intaasaan ku dubayaa, ma fahantay? Waan soo dhammaystirayaa. Xabaddan waa tii ugu horreysay. Hadhow say soo wada baxdayn tusaya insha Allah. Sabaayadda waa tan, way soo dhammaatay. Waa laydin tusayaa say noqotay. Waa lasoo dhameeyey. Sabaayadda markaad aad xashayso waa inay saa ugu kala ay saa kala noqotaa, saas waa inay noqotaa. Ma ujeeda? Wataa marka la si wacan loo xasho saasay u kala baxaysaa. Maaragta inta idinkaan meel idin dhigay. Sabaayadeedu ma gubanin, waa taasaa usoo baxday. Dabka dhexdhexaad baan kaga dhigay. Waa kibista quruxda badan ama sabaayadda. Waa shiidaya. Markaan shiidana waad arki doontiin. Sabaayadda waa jarjarayaa, halkan aan ku jarjarayaa. Maxaa weeyaan, waa shiidayaa. Caanahana waan kusoo kordhinayaa.
Kimisteedu waa taas, saasay noqonaysaa, ma jajabayso. Wataa saas usoo baxday, wataa waxaas ma jajabayso, waad ujeedaan. Markay kala go-ayso waa taas, si fiican bay saa ugu kala baxbaxaysaa, ma ujeedaa? Waa too hot weeyaan. Wataas waan shiidayaa insha Allah. Ma qalalanayso, saasay u kala maaragtay, maasha Allah u tahay. Waa too hot weeyaan. Alaaba isku dardarayaa. Marka waxaan ku darayaa banaanaan ku darayaa ama moos, banaanadana waa lagu darayaa, waa la isku shiidayaa waxoo dhan, ujeedaa? Laba xabo banaanana waa ku riday, malabna waa ku darayaa. Malabka laba magacadood baan ku darayaa, laba xabo banaana, laba magacadood oo malaba, koob caana, laba xabo kibisa. Intaas isku soo shiidayaa. Waxay soo baxday arki doontiin. Waan shiidayaa, markaan shiidaa idinku soo celinaya. Waa taas, waa ninka kasoo bixiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa taasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa taas, saasay soo baxday. Magacadan soo yara xalanayaa. Caruurtaada markaad cuntada baraysid ay yaryar yihiin, odaygaaga markuu shaqada ka yimaado, cunto macaan markaad caruurtaada siinaysid, waa kaasaa sabaayada fatamoos baa layahaa. Wakaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa loo cunaa, maasha Allah. Waa kaa quruxdaasu leeyahay, waa macaan macaan. Sorry, raalli ka ahaado. Waa kaasaa fatamoos baa leeyahay, cuntada macaan ee quruxda badan ee qalbiga tegaysa, maasha Allah tabaarakallah. Halkaad carruurta leedin kibista waa ku adkaatay, way cuni waayeen, sidaa ugu samee, maasha Allah. Odaygaaga shaqada markuu ka yimaada sidaan ugu samee, waa kaale arag, macaan weeye. Fatamoos baa la yidhaahaa. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Aada iyo aad baan idiin salaamay markasta aad joogtaan Soomaali weyn. Waxaad ilahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab badan baa nagu soo biirtay, asxaabtii badnayd hadda soo cusub ee nagu soo biirtay iyo kuwa hore waa mahadsantihiin. Asxaabtii hore iyo kuwa dambeba aada iyo aad baad mahadsantihiin. Bal waa idin dhadhamiyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaanaan dhadhaminayaa, maasha Allah. Macaan, maasha Allah, qalbiga iyo laabtay soo taabanaysaa.